Maqal wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah howlgal lagu qabtay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Qarax khasaare badan geystay oo ka dhacay deegaanka Daynuunay. Waad maqli doontaan cidda qaraxa lala eegtay iyo khasaaraha rasmiga ahi ka dhashay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku baaqay in la qaado dhagaxaanta la dhigay waddooyinka magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug ayaa shirkadaha diyaaradaha ka howlgala deegaanada Galmudug ku amray inaysan ka soo deji karin wafdi ka socda dowladda federaalka garoomada deegaanada Galmudug. Waxaa walaac badan laga muujiyey halista ka dhalan karta ciidamada ay Qatar maalgelinayso ee Muqdisho lagu daadiyey, meelaha ay joogaan tiradooda waad maqli doontaan. Kenya oo sheegtay inay dhibaato kala kulmaysa qaadka la keena suuqyada Soomaaliya, sheegtayna inay raadinayso suuqyo kale si ay uga maaranto suuqa Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah walaaca xoogan oo laga muujinayo badqabka maxaabiista ku xihan xabsiyada Masar. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ee kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna gobolka Baay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxaana mas-uuliyadda qaraxa sheegtay dagaalamayaasha Shabaab. Qaraxa oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen inay la eegteen ciidamada Itoobiya oo marayay deegaanka Daynuunay, waxayna ay sheegeen inay ahaayeen koronyo gaadiid ah oo wada socday. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa kusii jeeday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyagoo kasoo dhaqaaqay magaalada Baydhabo, sida Al-Shabaab ay sheegteen. Shan ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Daynuunay. Ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka gaabsaday adeegsiga waddadan kadib markii dhowr jeer ay Al-Shabaab kala kulmeen weeraro kala duwan, sidai Al-Shabaab ay ku baahiyeen baraha internetka. Ma jiro wax waraw ka soo baxay dhanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya in ka badan 10 sano. Markaana Puntland. Ciidamada gaarka ah ee BSF ta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa la sheegay inay kusoo qabteen xubno lagu tuhmayay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ee howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalkaas ay kusoo qabteen lix ruux oo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo agabyo sahayah oo ay wadeen. Saraakiishu faahfaahin intaasi dheeraada kama bixin howlgalka ay ciidamada Puntland ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Howlgalka ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay ahayd ciidamada Puntland ay bartamaha magaalada Boosaaso ka soo saareen dhowr miino oo lagu aasay, waxaana xusid mudan in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa shirkadaha diyaaradaha ka howlgala deegaanada Galmudug ku amray inaysan kasoo dejin karin wafdi ka socda dowladda federaalka ah. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi heer saraha hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah oo hogaaminaya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Warsame Joodax iyo xildhibaano kale deegaan doorashadooduna ay tahay Galmudug. Wafdiga ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyo, saraakiisha ammaanka, maamulka degmada kan gobolka ee Galmudug, kuwaasoo ay kala hadlayaan sidii loo xalin lahaa dhacdooyinkii dhawaanka dhacay Gaalkacyo ee lagu lahayay dadka shacabka ee aan waxba galabsan, deegaan ahaana kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Galmudug ku amray inaysan kasoo dejin karin wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay korortay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug. Markaana Muqdisho. Waxaa walaac badan laga muujiyey halista ka dhalan karta ciidamada ay Qatar maalgelinaysa ee Muqdisho lagu daadiyey. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga howlgeliyey dhalinyaro hubeysan oo dhar cad ah, islamarkaana laga qoray hay-adaha ammaanka Soomaaliya si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Degmooyinka Boondheere, Shibis, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Waaberi ayaa ka mid ah goobaha ugu badan oo ay dhalinyaradan ka howlgalaan.
Waxaana la sheegay in habeenkii ilaa maalintii oo dhan ay roondeeyaan xaafadaha lagu kala qoray. Xogta TV ayaa ogaatay in halkii waaxba lagu qoray 10 dhallinyaro iyo guddoomiye waaxiidka degmada, waxaana lagu amray inay habeenkii oo dhan aysan seexan oo ay shaqeeyaan. Sidoo kale maalintii ayaa la sheegay inay waajib ku tahay inay socdaan oo ay sameeyaan roondo iyo baaritaan xoog leh. Awoodaha la siiyey dhallinyaradan hubaysan maalgelinaysana dowladda Qatar waxaa ka mid ah inay geli karaan gurigii ay ka shakiyaan, haddii ay arkaan inay halis ugu jirtana ku wargeliyaan saldhigga degmada si lagu sameeyo baaritaan dheeraad ah. Walaaca ugu badan ee laga qaba ayaa ah inaysan is-aqoon dhallinyaradan lagu qoray degmooyinka oo ay dhexdooda dagaalami karaan. Sidoo kale walaaca kale jira ayaa ah degmooyinka ay ka shaqeeyaan waxaa ku nool shaqaalo dowladeed iyo ciidan, kuwaasoo haysta hub sharciyeysan iyo mid aan sharciyeysnayn, mana is-yaqaanaan dhallinyaradan laga howlgeliyey, waxayna taasi keeni kartaa isku dhac iyo kala shaki sababa dhimasho iyo dhaawac. Dhallinyaradan oo dhowr boqol ah ayaa la sheegay in maalgelinaysa dowladda Qatar oo xiriir wanaagsan la leh dowladda uu hogaamiye Farmaajo, islamarkaana u dhammaystirtay baahiyahooda ku saabsan shaqada ay qaban doonaan. Lama oga sida loo kala dhoori doono ciidamadan aan is-aqoonin ee laga howlgeliyey iyo saameynta ay ku yeelan doonto shaqaalaha kale ee dowladda ee hubaysan, kuwaasoo keeni karta isku dhacyo, dhimasho iyo dhaawac sababa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa dalbaday in la qaado dhagaxaanta taal wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiil ka socotay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha booliska gobolka Banaadir ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa inta badan waxaa looga hadlay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isbeddel lagu sameyn doono dhinaca ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amniga caasimadda uu hadda galay qaybtii labaad, islamarkaana laga gaaray horumar la taaban karo, sida uu sheegay Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka waxa uu dardaaran u jeediyay askarta booliska ay joogta wadooyinka caasimadda, isagoona sheegay in loo baahan yahay in shacabka loo fududeeyo wadooyinka si ay u maraan meel kasta, isagoona dalbaday in la qaado si deg dega ah dhagaxaanta ku xiran wadooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha waxa uu kaloo sidoo kale sheegay inay jiraan shakhsiyaad siyaasadeynaya amniga caasimadda, taasina aan loo baahnayn, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ka soo baxay iyo kulanka dhex maray saraakiisha ammaanka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen bilooyinkii u dambeeyey qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro kale oo qorsheysan, kuwaasoo inta badan ka dhacay agaarka madaxtooyada. Hase yeeshee amniga caasimadda ayaa u muuqda mid soo hagaagaya marka loo fiiriyo sanadihii hore. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dhibaato kala kulmayso qaadka la keeno suuqyada Soomaaliya, sheegtay inay raadinayso suuqyo kale si ay uga maaranto suuqa Soomaaliya. Ganacsatada Kenyaanka ah ee qaadka keena Soomaaliya ayaa waxay ka walaacsan yihiin saameyn ay sheegeen in qaadkooda uu ku yeeshay suuqyada Soomaaliya. Wargeyska The Business Daily ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa daabacay in dowladda Kenya ay ku guda jirto sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd qaadka ama jaadka kasoo baxa dalkeeda. Kenya ayaa sheegay in suuqyo ay ka baadigoobaysa dalalka Jabuuti, Mosambiik, xilli jaadka la keeno Kenya uu loolan adag la kulmayo oo qaadka Itoobiya ee la keena Soomaaliya. Guddi dowladda Kenya ay u xil saartay ka tala bixinta sidii loo horumarin lahaa jaadka Meru ee kasoo baxa Kenya ayaa dhowaan la filayaa inay tagaan dalka Itoobiya si ay usoo indha indheeyaan qaabka loo horumarin karo ganacsiga jaadka, maadaama Itoobiya ay ka mid tahay dalalka dhoofiya jaadka. Wargeyska ayaa sheegay inay jiraan dalal badan ay ku hanjabeen inay mamnuuci doonaan in jaadka la geeya dalkooda. Gudoomiyaha guddiga qaadka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo heli lahaa suuq hor leh oo bedela suuqyadii ay luumiyeen beeraleyda jaadka Kenya. Guddiga horumarinta jaadka waxay qorshaysan tahay inay booqdaan dalalka Itoobiya, Jabuuti, Mosambiik si ay ula kulmaan wasaaradaha maaliyadda, beeraha, dadka badeecadaha ka keensada dibadda iyo ganacsatada dalkaas si ay u fahmaan Bal inay u baahan yihiin in Jaad ay soo dhoofsadaan iyo sidii lagu gaari karo in wax taya leh la dhoofiyo, ayaa lagu sheegay warqadda loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Markaana dhegaystayaal, waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Waxaa walaac xoog leh laga muujiyey badqabka maxaabiista ku xiran xabsiyada waddanka Masar kadib geeridii ku timid toddobaadkan madaxweynihii sida dimuqraadiyadda ay u doorteen shacabka Masar, Maxamed Mursi. Ayaa waxaa soo baxaya walaac laga qabo badqabka maxaabiista ku xiran xabsiyada Masar. Taliyihii hore ee ciidanka amniga Masar oo isku bedelay madaxweynaha haya talada ayaa kordhiyey cadaadiska uu ku hayo shakhsiyaadka u arko inay caqabad ku yihiin xukuumadda. Amar ka soo baxay Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa waxa uu ku faray ciidanka inay gudaha dhigaan cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda oo u arkayo inay qalqalgelinaysa amniga, waa sida uu sheegay. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights ayaa sheegtay inay cadaadis xoogan ay wajahayaan maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka Masar. Agaasimaha Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika u qaabilsan Human Rights Watch ayaa sheegtay inay jirdil loo geysto siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ku xiran xabsiyada dowladda Masar. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.